السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أولا وأخيرا الله جل وعلا ayaan u mahad celinaynaa, Allahaasoo ummad muslimiin ah naga dhigay, kulankan qayimka ahne niska keenay. Intaas ka gadaal, in sha Allahu tacaala, barnaamijka wacyigelinta ee dugsiga Xalane iyo annagoo markaa ka TV-ga SMS ahaan qeybta barnaamijyada wacyigelinta iyo dacwigaba aan ka wadno magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba, insha Allahu tacaala, aan marti ku nahnay iskuulkan. Waxaan uga jawaabi doonnaa xalqadan, haddii uu Alla idmo, su-aasha ah: kayfa atuubu? Sidee ayaan u toobad keenaa? Kayfa atuubu? Sidee ayaan u toobad keenaa? Ardayay, dhab ahaan Allah nasaanaye sareeye addoommadiisa waxa uu u jideeyey toobadkeen, waxa uuna ku booriyey inay toobad keenaan, uuna jeclaysiiyey Allah nasaanaye sareeye addoommadiisa toobadkeenka. Waxa uuna ugu yaboohay islamarkaana uu u ballanqaaday taa'ibiinta ama kuwa toobad keenaayo biraxmati waalgufraan, naxariis iyo dembi dhaaf, mahmaa balagad dunuubahum, dadka intay doontaba dunuubtoodii ha gaarsiisnaatee. Magacyada Allah nasaanaye sareeye waxaa ka qayb ah Attawaab, towbad aqbale. Innahu huwa atawaabu araxiim. Allah nasaanaye sareeye waa toobad aqbale, isla markaana naxariista, naxariis gaar ah una naxariista addoommadiisa mu'miniinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay taa'ibiinta, kuwa toobad keenaayo, kamaa qaala subxaana, sida qur-aankiisa uu ku sheegay: ina Allaha yuxibu atawaabiin. Alla uu jecel yahay kuwa toobad keenaayo. Haddaba, maa macna towba? Maxaa waayey toobadkeen? Towbadu waa in qofka addoonka ah oo u noqdo Allah nasaanaye sareeye xaggiisa, isla markaana Allah uu ka tuubo dembi dhaaf ficilkii muxaramka ahaa ee uu ku dhacay, dembigii uu sameeyey, ama ka tegiddii uu ka tegay waajib ka mid ah waajibaadka Ilaahay uu saaray, ama ka gaabin uu ka gaabiyey waajib ka mid ah waajibaadka Ilaahay uu saaray. Arrintaas iyada inuu Alla xaggii ugu noqdo, Ilaahayna markaa ka dembi dhaaf weydiiso, isagoo weliba la imaanayo bisidqi qalbin, qalbi daacad ah oo ay dhab ka tahay toobadkeenka, isla markaana ka shalaayayo waxyaabahaas ficilkii muxaramkaa uu sameeyey, ama dembigii uu ku dhacay, ama ka tegistii uu ka tegay waajibkii lagu lahay, ama ka gaabinta uu ka gaabiyey waajibkii lagu lahay. Aan u gudagalno su-aasha maantay jawaabteeda, su-aashaasoo ah: kayfa atuub? Sideen u toobad keenaa? Dhowr qodob oo qofka muslimka ah ka saacidayo toobadkeenka iyo u noqoshada Allah nasaanaye sareeye ayaan soo qaadanaynaa. Tan koobaad, toobadkeenuhu waa in towbadiisa niyad ahaan uu ka run sheegaa, isla markaasna ay ka daacad ahaataa toobadkeenka. Waa ka Allah nasaanaye sareeye uu leeyahay can Yuusuf calayhi salaam: kadalika linasrifa canhu الsuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Kadalika, sidaas ayaa Yuusufu calayhi asalaam linasrifa canhu الsuu'a walfaxshaa, aan kaga leexinay xumaantii iyo fisqigii. Sababta maxay tahay marka? Inahu Yuusufu calayhi asalaam min cibaadina almukhlasiina, waxa uu ka qayb ahaa addoommadeena la doortay ee camalka markaa u keli yeela Allah nasaanaye sareeye. Ta labaad, waxyaabaha qofka addoonka muslimka ay ka saacidayo toobadkeenka waxaa ka mid ah inuu nafsadiisa la xisaabtamo. Nafsadaadii waa inaad la xisaabtantaa. Nafsadaadii oo aad la xisaabtantaa waxa ay kugu riixaysaa almubaadaratu ila alkhayr, inaad u degdegta khayrka iyo wanaagga inaad u degdegtid. Waxay kaa saacidaysaa in waxyaabaha sharka iyo xumaanta ah aad ka soo laabatid oo maxaan ku dhahayo ka fogaatid. Waxay kaa saacidaysaa nafsadaadii inaad la xisaabtanto, inaad ka daba tagtid wixii ku dhaafay.
Ugu dambeyn, qofka muslimkaa nafsadiisa in uu la xisaabtamaayo waxay ka saacidaysaa toobadkeen. Qodobka labaad, waxyaabaha addoonka muslimkaa markaa toobadkeenka ka saacidi kara waxaa ka mid ah inuu iswaansado. Intaanan lagu waanin, iswaanso. Fabda' binafsika fanhaha can gayiha, faida intahanta canhu fainii xakiimu. Qofka waa inuu isaga horta nafsadiisa u waansadaa, oo nafsadiisa, maxaan ku dhahay, uu canaantaa, oo nafsadiisa uu baqdin geliya. Waa inuu isla hadlaa qofka oo nafsadiisa ula hadlaa, oo weliba si adag oo ula hadlaa oo u dhaha: "Yaa nafsu tuubii qabla an tamuuti." War naf yahay, toobadkeen ka hor inta aadna dhimanin. Geeridu waxa ay ku imaanaysaa adiga oo markaa ka warqabin, si kadis ah. Yaraan ma laha, dhalinyaronimo ma laha, duqow ma laha, maxaan ku dhahayo, rag ma laha, gabari ma laha. Qofka waxa waaye baktatan ayaa loo qabanaya oo si kadis ah ay geerida ugu imaanaysaa qofka. Dheh naftaadii: "Yaa nafsu amaa takhaafiini?" Naf yahay, miyaadna ka cabsooneynin an yaatiika malaku lmowt, inuu ku imaado malakulmowtka, wa anta cala almacsiyati qaa'ima, adiga oo xumaan ku dhex jira, adigoo xumaantan ku dhex jira? Naf yahay, miyaadna ka cabsooneynin in Ilaahay uu malakulmowtka uu kuu soo diro, malakulmowtka uu kuu yimaado, naftana lagaa qaado, hadhowgiina qof walba camalkiisa lala soo saaraya, qof waliba wax uu ku dhintaa lala soo saaraya? Adigoo xumaantaas ku jira inta malakulmowt nafta kaa qaado, hadhowgiina sidaas lagugu soo saaro, Alla hortiisa maxaad la hor istaagi doontaa? Marka Alla hortiisa maxaad la hor istaagi doontaa? Xilligaas shalaay wax ma kuu taraysaa? Oohin iyo murugo wax ma kuu taraysaa? Oo maxay kuu soo kordhinayaan? Waaye waxyaabaha qofka muslimkaa nafsadiisa ka saacidi kara toobadkeenka waxaa ka mid ah in mawaadin almacsiya, meelaha uu isleeyahay xumaanta way uu kugu wacan tahay, shaksi ama goobba, waa inaad ka fogaataa. Meelahaad isleedahay ale ile meeshaan qof xunay kaa dhigoosa, waa inaad isaga fogaataa, inaad ka tagtid meelaha Allahna zaanaaye sareeye lagula caasiyo, adiguna marka ay suuragal tahay inaad ka qayb qaadato cisyaankaas, ka fogow. Waxay ka qayb tahay waxyaabaha kaa saacidi doona toobadkeenka, insha Allahu tacaala. Waa kaa ninkii 99-ka qof dilay ee naf jaray. Caalimka muxuu kula taliyey? Muxuu dhahay? Waxa uu ku yidhi: "Intaliq ilaa ardi kada wa kada, faina biha unaasu yacbuduuna Allaha, facbud illaha macahum, walaa tarjic ilaa ardika fainaha ardu saw'in." Waxaad aadaa dhulkaas iyo dhulkaas, meeshaas iyo meeshaas aad. Halka kaa waxaa jooga dad Ilaahay caabudaayo, ka qayb noqo oo Ilaahay la caabud. Ha ku noqonin dhulkaagii, ha ku noqonin. Fa inaha ardu saw-in, waa dhul xun dhulkaagii. Dhulkaagi waa dhul xun, meel dadkiisu aanay isceshanaynin, xumaanta aanay iska ceshanaynin. Waa meel hoogtay, waa meel lacnadi ay ku dhacday. Ilaahu saddexda qofood ee kursiga wada fadhida Allah ka dhige, haddii aanu ku dhex jirin midkood marka xumaan la sameynaayo, ka kale uu sameynaayo, ama dulmi walaalkii ardayga ah ku sameynaayo, haddii una dhihin warniya waxaan iska dhaaf, kii sameeyey iyo kii aan, maxaan ku dhahayo, xumaantaas ka hadlin ee aan gacanta qabanin waa isku wada mid. Dhammaantoodii lacnada Allah ku dhacday. Lianna reer Bani Israa'iil, Allahna zaanaaye sareye, muxuu u lacnaday oo naxariistiisa uu kaga fogeeyey? Wax kale ma ahayn, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay ahaayeen dadaan isceshanin, dadaan gacmaha isqabanin oo aan isceshanin ayay ahaayeen. Sidaasuu Ilaahay u lacnaday, sidaasuu Ilaahay u nacladay. Luut calayhi salaam waa tii markaa qoomkiisa uu ku lahay: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Inkuma jira miyaa hal qof oo yac idiin dhaha, hal qof oo idiin waansada oo yac idiin dhaha idinkuma jira miya? Sidaasuu lahay. Ardayda, waxyaabaha kaleete toobadkeenka naga saacidaayo, isla qodobkii horena la socdo, waxaa ka mid ah inaad ka dhexbaxdid oo aad ka fogaatid saaxiibada xunxun. Saaxiibada xunxun waxay sabab u noqonayaan hoog iyo ba, waxay sabab u noqonayaan jidka toosan inay kaa leexiyaan.
Waxay sabab u noqonayaan inaadna ku xirmin Allah nasahnaaye sareeye oo aadna noqonin qof wanaagsan. Ogow, marka aad ka dhex baxaysid saaxiibada wanaagsan, shaydaanuljinniga, shaydaanka waa labo, shaydaanulinsi iyo shaydaanuljinniga kala yihiin. Shaydaanulinsiga ayaa ka daran dagaalka aad la galaysid shaydaanuljinniga, oo waxaa fudud shaydaanka jinnigaa fudud. Isaga haddii aad aroortii, maxaan ku dhahayo, salaadii subax aad tukatid oo adkaara sabax aad akrisid oo wardigii Qur'aanka Kariimka aad akrisid, ya waaba kaa fogaadaba kaas, warkiisa meeshuu ku dhan yahay. Laakiin yoo isticmaalaya shaydaanulinsi yoo isticmaalaya oo aan kaa fogaanaynin, way adag tahay. Marka ogow, ilan shaydaana ku adeeganayo, shaydaankii insiga ahay ee aad ka adkaatay ayaa kan ku adeeganayo. Maanta dham ha ku soo raadiyo, xaafadda ha kugu imaado, ha ku wado, ya salaadda ha ku dhaafsiiyo, ha kula joogiyo. Aaday u dhib badan tahay inaad ka adkaatid. Marka waxaan ku leeyahay, si nafsadaadii aad u hagaajiso, ka fogow saaxiibada xunxun, bedelo nambarka iyo meelaha ay kala soo xiriiri karaan, bedelo wadooyinka iyo meelaha ay kugu barteen. Waa kaa Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Alrajulu calaa diini khaliilihi." Qof la arkaa waxa uu ku dhaqan yahay saaxiibkiis. Falyandur, ha iska fiiriyo, axadukum, mid walbo idinka in ka mid ah, man yukhaalil, cidda uu saaxiibka ka dhiganayo ha iska fiiriyo. Nacam, amiin amiinada ka mid ah, anoo hooyaad ah xaafadeeda u sii socda ayaa waxaan meel kula kulmay oo degmo ka mid ah degmooyinka caasimadda, saddex wiiloo dhalinyaro ah. Labo waxaan ku qiyaasayaa da'aadda 16, 17 meelahaas. Mid kale wuu yar yahay, waa 14 sano jir, 13 sano jir meelahaas wa. Waxbay wada cabayaan, sigaar iyo wixii kaleetee la cababo waxbay cabayaan oo darooga ah oo markaa qiiq ka baxayo. Sigaaraan ku qiyaasayaa. Marka midkan yar wuu qunfacayaa, labadan kaleenta caadiga u cabayaan, waa dad horey u bartay, isbaray wa. Marka waan u saan celshay. Midka yaraay waxay leeyihiin: "Wad baro, halkaan mar le waay, waa la qabsane, marka kale sankaa ka cabee, ha marka kale sankaa ka cabee, wad," ay leeyihiin, waad la qabsane. Wuu calaancalaya, wuxuu leeyahay: "Afkaygo kasoo uraa, afkaygo kasoo uraa, hooya aa ifahmaysa, aabbaa ifahmaayo, maya xanja kuleelaa cune," ay leeyihiin. Se u tashkiilinayaan kaala arag. Marka dhowga midkaas markuu barto wuxuu noqonayaa tuug. Lacagta daroogada asaa laga rabaa. Maantadan marka lagu baraayo waxba lagaama raba, adi waa lagu jecel yahay. Ileen waxaa waay siriqaa lagu dhigooya, inaa ku dhacdidaa la rabaa. Marka jecel laguu qaba ha u malaynin. Maalmaha hore xumaanta lagu baraayo ee lagu qarash gareynaayo, jecel laguu qaba ha u malaynin. Khuduwaat shaytaan waaye, wadooyinka iyo jidadka shaydaanka uu isticmaalo waaye. Nafsadaadii xasuusi, jannada iyo naarta xasuusi, si aad Allah nasaanaye sareeye xaggiisa aad ugu noqotid oo aad u toobad keentid, oo jannada iyo Ilaahay waxa uu ugu diyaariyey mutaqiinta xasuusi, kaga sheekay nafsadaadii. Naarta isxasuusi, ka bilaaw qabriga, qabriga ka bilaaw. Ya xasuusi, war ka waran godki inta 2 mitir la qodo, iilka loo yeelo, oo maxaan ku dhahayo, la saaro jiingadi, ciidda lagugu rogo, ya intee wax ka bilaabi rabtaa? Intee wax ka bilaabi rabtaa? Xasuusi. Ya waxa waaya qofka wacdi waxaa ugu filan geerida in la xasuusiya bes. Kafaa bilmowti waacida. Nafsadda waxaa wacdi ugu filan geerida xasuusi. War godkaas cid kula gale aan jirin ee mugdiga ah, ee maxaan ku dhahayo, cid kuu gargaari aan jirin, waxaad tari kartid aan jirin, maxaad ku baxsan doontaa nafyaheey? Naartiyaa ka dambeyso, siraadkiyaa ka dambeeyo. Ya maxaa kuu dana, maxaa kuu baxsasho ah? Xasuusi in sha Allahu tacaala. Mashquuli nafsadaada, waan soo gaabinaynaa maadaama xiise aad galaysiin. Nafsadaadi maxaan ku dhahayo, mashquuli. Maantay hal saac waa kan, waa diyaar garoobeysay, saakisaa u soo kacday, 2 saac intaad fadhida, 6 saac iyo oo maazaada inta ka bixi doonta. Xaafadaa tagtay, jaanis ha siinin, xoogaa yaro naso, wabacdayn barefadki aad, dugsiga Qur-aanka aad, masaajidii wax ka baro, Bacdulmaqrib kutubti raadi, wax aqri, darsigaagi mudaalaceey, naso. Subax haddana iskuulka soo aad. Maalinka jimcaha iyo khamiista qorsho sameey. Ya subaxi aroorta masjidka ku kala ilaa nuska saac soo fadhi, soo noqo, banoonigi aad, maxaan ku dhahaayo, jiimki aad, almintadii aad, baddi aad. Meeshaas dhanna waxaa lagaa rabaa dad wanaagsan inaad la socotid. Soo jimicso, 4 sac ka soo rabax, qubeyso, isdiyaari, 5 sac masaajidka gey, Suurat Alkaafi aqri, soo wardi, soo noqo, seexo. Galbihii maxaan ku dhahaayo, mashquuli. Nafsadda haddii ay jaanis hesho waa u dhammaatay. Haddii nafsaddu ay jaanis hesho way u dhammaatay. Adoo wax ku mashquuliya aada heesidna, wuxuu isku dayayaa shaydaanka waxaasaad ku mashquulinaysid inuu banaanka kaa geeyo. Ilan inta aad mashquulsan tahay adigii shaydaan waa kala ammaan hesheen. Wuxuu ku leeyahay iskoolka gembi, ha iskoolka gembi. Iskoolkii aad gembisay 6 saacadood oo waxaa soo baxday firaaqa ah. Haye, gurigana kuma noqon kartid. Muxuu ku leeyahay? Hal saac luuqaan ku dhumi, 2 saac luuqaan ku dhumi. War inta joogahood kuma fiicne, liida aad wad soco oo ku kaxeena meesha ku geenaa. Inta ma iska fafadhine, koox kale inta hortaa lasoo baadiyayaa meesha kaaga horeyso, kooxdan gal. Hadda waa kan albaabkii daroogadii iyo waa gasha. Marka nafsadaadii fursad ha siinin, mashquuli. Waxyaabaha nafsadda ay jeceshahayne kala dagaalan. Nafsadda waxaa la dhahaa amaara bisuu, wamaa ubari'u nafsi ina annafsa la ammaaratun bisuu. Waxaan xumaan ahayn kuma fareyso nafsadda, waxaan xumaan ahayn kuma fareyso. Bacdulmaqrib fiiri, ilaa iyo caawa 7 sac gabdhuhu iyo qaar ka mid ah ragga iyo maxaan ku dhaha xitaa hooyooyinka ku dar, waxay awood u leeyihiin in markaa ay dhalo hor fadhiyaan, ay maanta dhan musalsal ay fiirsadaan. Kanaa ka baxaayo, ka kalaa soo galaayo, kanaa ka baxaayo, ka kalaa soo galaayo. Shaydaankana astaanu u sameeye, halku dhigo u sameeyaba muxuu dhahay? Facaynu darama laa tanaam, facaynu darama laa tanaam. Micnaha indhaha daraamooyinkeena ku xiran, annaga nagu xiran, maba hurdaanbo. Bacdulmaqrib sida loo fariisiyey ilaa 7 sac, 8 sac waa fadhinayaan. Salaaddii subax ku daysay, laba rakcadoodna mala awoodi karo, lianna nafsaddaa shaydaan ku shaqaysta. Allahna zaanaay sarey waxa uu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Ka warama qofka nafsadiisa ka dhiganayo ilaah. Nafsadaada haddii aad adeecdid oo maanta dhan xumaanta aad ku adeecdid, iyadaad caabudaysaa, ma ogido? Ya Allah muxuu Ilaahay noogu yahay? Inaan isaga caabudno, isaga adeecno, isaga u hogaansamno. Nafsadeena mar haddii aan iyada u hogaansamno, awaamirteedii aan qaadano oo xumaanta ay jeceshahay aan ku raacno, maxay noqotay? Ilaahay noo noqotay, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamayo, ciyaadan billah. In sha Allahu tacaala sababo kaleentoo badan oo markaan ugu talagalnay asbaabaha toobadkeenka ayaa jira. Awalan, in sha Allahu tacaala aan duceysano oo Ilaahay aan ka tugno inuu nagu arsaaqo toobadkeen dhab ah. Xuska Alle iyo istikfaarta aan badino, hamiga faraha badan ee adduunyana aan soo gaabino. Hadma hamigaagii iyo rajadaada adduunyo ay fara badato, waxa waaye xumaantaa kugu badanayso. Dariiq kasta inaad adduunyadaas ku raadiso ayay kula galaysaa. Aakhiro in badan xasuuso, ka fakir, Qur-aanka Kariimka aqri oo ku tadabur, samir iyo wixii kale intee wanaag aho la halmaalo. As'al Allaha tacaala an yajcalanii wa iyaaka min altaa'ibiina xaqa almuniibiina sidqa, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.